Deeqdani ay bixisay hay-adda mucaawinada ee Direct Aid ayaa loogu talagalay bulshada tabaalaysan ee ay saameeyeen duufaanadii ku dhuftay dhowaan deegaanada teedsan xeebaha Somaliland, waxaana deeqdani si rasmiya loogu wareejiyey mas-uuliyiinta ka hortaga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Waxaa sidoo kale goobtaasi goobjoog ahaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda mucaawinada tooska ee Direct Aid, Maxamed Aadan Askar, oo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay baaqii ugu horreeyey ee qayladhaantaha ay ka jawaabaan, islamarkaana ay deeqdani ay ku wareejinayaan xukuumadda Somaliland, isagoo xusayna Maxamed Aadan Askar, gudoomiyaha hay-adda Direct Aid, inta qoys ee ay deeqdani gaari karto.
Waxaa runtii farxad weyn noo ah inaannu si deg dega uga soo jawaabno shirkii usbuucan aanu muxuu aanu ku galnay wasaaradda qorsheynta ee ay hogaaminayeen wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka qorsheynta, kuwaasoo hay-adaha islaamiga ay ku shiriyeen una soo jeediyeen baaqii qaranka ee ahaa sidii wax loo tari lahaa dadkeena ku tabaaloobay musiibadii Ilaahay subxaana watacaala inoo keenay. Annagoo hay-adda Direct Aid ay ka jawaabayso wixii ugu horreeyey ee aanu markaa gacanta ku haynay ayaa maanta halkan waxaanu doonaynaa inaanu ku guddoonsiino raashin iyo muxuu ahaa bacaha guryaha laga dhisto. Raashinkaasoo runtii aanu ka kooban raashinkii muxuu ahaa ilaa shan item, sida sonkor, bariis, daqiiq, timir, saliid iyo muxuu ahaa bacaha guryaha laga dhisto, oonu is leenahay ugu yaraan bacuhu waxay hoy u noqonayaan 200 oo qoys. Raashinkuna wuxuu ku filaanayaa 100 qoys, 200 oo qoysna way u qaybsan karaan.
Sheekh Daahir Aadan Muuse oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Direct Aid ayaa isna dhankiisa tilmaamay inay dadaal u gelayaan ka hay-ad ahaan inay mucaawinooyinka soo kordhiyaan intii awoodooda.
Waxaanu insha Allahu Ilahay ka rajaynaynaa in gacan weyn aanu ka filano hay-adda mas-uuliyiinteedii iyo sida awalba ay taakulooyinka dhibaatooyinka uga qayb qaadan jirtay, inaanu gacan weyn oo kale insha Allahu ayaanu ka rajaynaa inay timaado. Inuu dhammaanteen si degdega uga jawaabno, inuu dhinac walba aynu gacmaha isu qabsanno ayaan walaalaha Jumhuuriyadda Somaliland, shicib iyo dowladba ayaan iyagana ka codsanaynaa.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Xasan, oo si weyn ugu mahad celiyey hay-adda mucaawinooyinka tooska ah ee Direct Aid. Gudoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka qaranka raashinka ee Somaliland, Faysal Cali Sheekh, ayaa isaguna halkaasi ka ballan qaaday inay raashinkani u qaybinayaan bulshada loogu talagalay, isagoo sidoo kalena fariin u diray guud ahaanba hay-adaha wadaniga iyo kuwa kale ee ka shaqeeya arrimaha biniaadanimada oo ugu baaqay inay ku daydaan tallaabadaasi ay ku dhaqaaqeen hay-adda mucaawinooyinka tooska ee Direct Aid.
Waxaanu aad iyo aad runtii waa idinku mahad celinaynaa. Waxaananu leenahay intani kuma fille eh, soo wada waxa kasta oo aad heli kartaan si aynu dadkeenna gurmad ula gaadhno. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa si ammaano leh wixiina soo gaadha inaanu halkeedii aanu u gaadhsiina haddii Ilahay idhaa.
Ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, oo duco iyo ammaanba u soo jeediyey mas-uuliyiinta hay-adda Direct Aid.
Aad baad u mahadsantihiin. Keliya waxaan ku darayaa in ummadda reer Somaliland, sida uu guddoomiye Faysalba sheegay, inay wixii ay ku dari karaan ay ku daraan.
Deeqdani ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda mucaawinada tooska ee Direct Aid ayaa la rajaynayaa inay wax weyn u tari doonto dadkii ay duufaanadu saameeyeen ee ku nool xeebaha Somaliland. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.